Geedkan yar gabadheedii yariista igu barbarinayso iga xiratay. Oh, she's so cute. And maanta guriga shadaan buu eg yahay. Wax yar aa idinku yara qabto laa. Kusoo dhawaada barnaamijkii aa idinka ballan qaado oo ahaa timaha sidee loo dhaqaalaynaya, sidee loo korinaya. Salma areebahaas ka ahaa diifka ka doo, laakiin still qof wax soo baratay way garanaysaa timaheeda sidee ula dhaqmayso. Waad xasuusataan timahayga mar walbaan videoga soo geli jiray, indhuhu idinka abuse jiray. Haddana waa burkadan yaroo meesha iska saaran, waad arkaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan waxba marin, waa sidii xalay tool kusoo kacay. Just because inaan bilaabo inaan gacanta ku dhigo buu roolaanayaa. Iska daaya inaanan shalaynin, iska daaya siduu egyahay. Just waxaad fiirisaan siduu lafta ka noqdo. Haddaa videoyadeeda ku laabataan TikTok, haddaa gashaan hadda, waad ka naxaysaan timahayga siduu ayaan dhexdaas noqday iyo hadda siduu isku soo bedelay. Waad arkaysaa, soo maha? Weli wax badan baa ii dhiman inaan ka hagaajiyo, waana ku socdaa. Waxaan dareemayaa dad badan aniga camal inay doonayaan inay timaha war ka keenaan, waana ka wada keenaynaa insha Allah. Waxaan galay Google, wax badan baan soo aqriyay, waan usoo fadhiistay, waan usoo qortay. Buuggan weyn baan idin wadaa. Waxaan doonayaa faa'iidadii isoo martay idinkana inaad ila wadaagtaan oo ila wadaan. So waxaan doonayaa marka hore inaan ka hadlo siyaabooyin badan oo keenaysa inuu timahaaga wanaagsanaado. Number one, waxa ay Soomaalida badankooda garanayaan, aniga awal ku fikiri jiray oo talooma Soomaalida baa iska keentay. Walaal, markaan soo aqriyay waa run. Rosetta idinku soo marsanaya ikaada, ani kama helin wejikaani alooge. Haddaan si wanaagsan idinla shaqayn karaa, walaalayga raali noqda. Number one waxa weeyaan, walaala, timaha aflaaqada in laga jaro. Dadka qaar waxay dhahaan 3dii bilood mar, dadka qaarna waxay leeyihiin 4tii bilood mar. Intaan soo aqriyay, aflaaqada markaad jaraysaan qasab maa inaa wax badan ka jartaan, laakiin waa ku yara jijiidaysaan. Waxa keenaya aflaaqada in la jarayana waxay tahay markay timuhu kala baxaan, waxay joojinayaan timihii kaloo gadaal kasoo socday. So waa muhiim, tima gaawno amase tima shuun lahaa, qasab weeyaan aflaaqada inaad jirtid haddaad doonaysa inuu timahaaga ku koro. Number two, color timahaaga ha marin. Maalinta aad u diyaar garowdid inaad timahaaga bixisid, wax color ah mase wax chemical ku jira, sida inaad jilciso iyo waxaas u dhawaad walba, jilcisada xataa dib u dhiga. Markaa timahaaga aad u bixisa xataa mari haddaad doonaysid iyo wixii color waxaad doonaysid. Laakiin hadda goalkaaga waxa weeyaan inaad timahaaga bixisid, inuu timahaaga nafaqo yeesho, inuu timahaaga qurux badnaado. Color iyo wax jilcisa ha marin, 'cause kiimikada markaa maraysid iyo color ah timaha waxay keenaysaa marka inuu aad u qalalo. Tinta markuu qalalana sida aflaaqada camal bay noqonaysaa, geesku ka bilowda ilaa ay geesku ka dhamaado. Taa oo keenaysa marka meeshii timaha ay kasoo bixaysaba inuu albaabka kaga imaado, uu ka qariyo timahana. Ha sugin walaal inuu ku baxo. I'm so sorry to say that. Waxyaalaha timaha aad marsanaysaan sida shaambada iyo isheeg iyo dobi shaambada waa qasab inuu mid saxan yahay. Yani mid walba la iskama marsado. Qaarkood timaha waxaa loogu talagalay qalalan, qaarkood waxaa loogu talagalay timaha yani aanan isheeg jareerka ahayn oo jilcan, qaar timaha adag baa loogu talagalay. So maadaama anaga Soomaalinahno timaheena aad u kala duwan yahay, waxaad doorataan shaambada tim walba loogu talagalay baa jirto. Waana muhiim shaambadaas inuu ku jiro protein. Aniga hal shaambaan ka doortay, intaa idiin soo saarayaa. Anuu marka waxaan ku fikiray shaambo gooni ah inaad dalbado iyo dobi shaambadeeda. Taana waa idinla wadaagi karaa idinka haddaad doonaysaan inaad dalbataan. Shaambada waxaan ku doortay carafiyo iyo isheeg maadooyinka shaambooyinka qaar lagu jiro, lagu yara consistencyga lagu sameeyay. Waxaa shaambadan kuma jiro silkunar oo kale tusaale ahaan kuma jiro. Haddana wuxuu aad kugu roon yahay maskaxda meesha ay kasoo baxda timaha. Shaambo waxaa jira shaambooyinka badankooda siiba markii xataa laga dhaqay iyo dobi shaambada, marmar waxay qolof yar bay ku yar reebtaa. Taa oo keenaysa marka irritation inuu ka dhaco qaybta isheeg ee timaha kasoo baxdo, taa oo keenaysa marka dabool yar inuu yeesho. Shaambadan waxaa ku doortay inuu taa lahayn uu aad ugu wanaagsan yahay timahana, inuu isheeg ku reebayo caafimaad aad u wanaagsan. Shaambada magaciisa intaa kusoo qoraya iyo sawirkiisa, Amazon baad ka heli kartaa. Under Your Skin baa la dhahaa. Xataa website gooni bay leeyihiin, laakiin waxaan u malaynayaa Amazon laga helayo. Halkaa waa soo saaraya, waad aragtaan soo maaha? Taana waxaa jeclaan lahaa idinka inaad dalbataan. Waa qaali, qaali buu yahay.
Shaambada intaa idiin soo geliyo waad qoran kartaan, magaca waad ka qoran kartaan. Ma garanayo sida loo kor saaro videoga, laakiin asoo sawir ahaan baa idiin soo geliyey. Kaas baa aniga ku
Haddii lacalla ii sheeg aad lacagtaas aadan u haynin, waxaad dalban kartaan shaambooyinka oo proteinka aad ugu badan yahay. Aad buu muhiim u yahay proteinka inuu ii sheeg timaha helo, maadaama uu timaha ka samaysan yahay 80% timaheen wuxuu ka samaysan yahay waa protein. So waa muhiim inuu protein, xataa maskiga markaad samaynaysaa, maaragt, markii waxyaalaha laysku qasayo inta asigana idiin soo saaraya.
Mar walba waxaa fiican maskiga lagu sameeyo guriga. Malabka waxaa muhiim ah inuusan waxyaalo badan ku qasneen, iyo ukun, iyo waxaad isku dareysaan olive oil. Garan maayo af Soomaali wax lagu dhaho olive oil.
Malabkoo kaleeto iyo ukunta iyo waxay ukunta waa shay protein ah. Cuntada proteinka laga helo waad cuni kartaan si jirkiina uu isheeg timaha usoo saaro. Waa hilibka, waa ukunta, waa digirta. Dee waad garanaysaa Google ku qora proteinada wax laga helo. Taana waa muhiim, aad bay idiin caawinaysaa insha Allah. Midda kale waxaa muhiim ah oo dad badan aysan ogeyn waa markaad timaha markaad kasoo baxdid suuliga oo aad timahaaga soo dhaqdid, horta doobishaamada 1 ilaa 5 minute inaad ku haysid waa before aadan ka raacin, okay? Markaad suuliga kasoo baxdid oo timahaagii aad soo dhaqdid, waxaad doonaysaa, walaal, inaad qalajiso. Timaha waxay ku qurux badan yihiin inuu keligiisa qalalo. Haddaadan sugi karin inuu keligiisa qalalo, waxaad iska ilaalisaa haddii aad shukumaan isticmaalsina shukumaanka sidaa ku dhahda. Markaa sidaa ku dhahda, timaheenu sida jirka oo kale ma aha, waa very sensitive weeyaan. Markaa saas ku dhahdaan, horuu iska jajabinaya. So waa muhiim sida inaad hab siinaysaan, inaad shukumaanka u samaystaan. Haddii ay idinka ahayna, waxaa dooran lahaa, ma aragta, fanaanadaha yani bomulka ka samaysan yahay, sida t-shirtkani marka xirtaan oo kale iyo kaa oo kale qabo. Baatiga waa shay aad u qurux badan. Baatiga oo kale qabo, baatiga ku marooji. Markaa timihii wax dhibaataa oo soo gaaraya haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya dadka ku nool iyo dadka inta badan qoraxda joogo, barandada joogaan, waxaa ii sheegay aad waxay caan u yihiin barandada inay ku dhaqaan dharka iyo wax la mid ah. Waa muhiim marka timihiina inaad gashan kartaan koofiyad yar, waayo qoraxda siday ugu dhibaateynayso jirkaaga oo timaha ku dhibaateynaya. Timihii qoraxda intaa kala ilaalin kartaan kala ilaaliya. Strollinka oo qoraxda kasoo baxay oo timaha ku dhacayo damage weyn bay u keenaysaa. Taa u keenaysa markaa timihii inay sliita noqoto, aad u qalasho, hadhowna taa u keenaysaa timahaaga inay sida loogu talagalay aysan u bixin. Midda kale waxaa muhiim ah inaad vitamiino isticmaalaysid oo zinkiga ku jiro, A ku jira, C ku jira vitaminada. Anigu waxaan isticmaalaa, idin sheegay, anigu waxaan isticmaalaa intaa ka arkaysaan waa kaniiniyo oo isha
Af Swedish baa ku qoran kaniinigan, laakiin waxaa ka heli kartaan Amazon haddaad gelisaan. Hal kabsal baa la cunayaa maalintii 2 bilood ilaa 6 bilood haddii aad result rabtid. Aad baan aniga u jeclahay.
Oo kuwa Swedishkan ka iibsaday. Biotin baa ku jira, waa B vitamin 7 saan u malaynayo, iyo waxaa kaloo ku jira zinc. Kaniinigan markaa waxaa aad muhiim ah haddaad doonaysa result inaad heshid, 2 bil ilaa 6 bilood inaad wadid. Hal kabsal baa kugu filan maalintii. Amazon waad ka heli kartaa kaniiniga, wuu ka jiraa, waad ka dalban kartaa, lacagtiisana aad uma badno. Kaniiniga maalintii haddii aad xabad cuntid, ilaa cijiyahaaga way soo baxayaan, timahaagana way u ronaanayaan. Wallaahi ubilah talah, kaniiniga saa aaminsanaha waa kaniinigii keliya oo timahayga aadka walaashay baa isticmaali jirtay, waan ku qosli jiray, laakiin ani markaan bilaabay timaha iska daayay, xataa cijiyahayga wuu qurux badnaaday. Sugaad wasaqa waa nadiifinaysaa idiin tusa. Cijiyahan lama istaagi karo. Dadka cijiyaha cunaan ahay aniga, xataa cijiyahayga way ii roonaadeen kaniiniga markaa bilaabay. So aad buu u wanaagsan yahay. Waaba kaniin anigu waxaa idin dhihi lahaa waxaa kaloo dhan iska daayay, laakiin at least kaniinigan ha iska daynina. 2 bil ilaa 6 bilood si regelbundet u qaata, mise maxaa la dhahaa, joogto u qaata, waad jeclaanaysaan insha Allah. Waxyaalaha kaleeto oo ii sheeg timaha aanan bixin waxaa kamid ah haddii noloshaada stress ku furan yahay. Stresska iyo hurdada oo aadan waqti fiican qaadanin waxay keenaysaa hormonal yani balancegaaga inuu dhumiyo. Marba hadduu hormonal balancegaaga dhumiyana, waxaa imaanaysa timahaaga caafimaadkii loogu talagalay inaysan lahayn. So make sure inaa caafimaad adiga qabtid dhanka maskixiyan ah oo aad seexanaysid ee noloshaada ku kala kacsan tahay. Aad baan idin jeclahay walaal. Dadka aadka u hadlaan ahay, hadalka waan boobsiiyaa, laakiin muhiimadda waxa ay waxaan idiin soo dirayo oo meesha aan kusoo qoray ka faa'iidaysta insha Allah, qaata. Waxaan rajaynayaa videogan inuu idin caabiyey. Hadduu idin caabiyey, iisoo sheega. Waxaa balan idinka qaadaya videoyo lamid inaa idiin sheego oo idiin soo geliyo sida jirka, sida midabka loo dhaqaaleeyo iyo wax lamid ah, sida laysku caateey iyo wax lamid ah. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: anigu camalkayga ha qaadan, cilmigayga qaado. Ana aad waxaan ugu wanaagsanayna wax soo aqriyo. So waxa iisoo aqriya igu dhahay intaa idin soo fadhiisanaya waa idin sheegaya. Aniga ha igu qiyaasin ayada isugu yaala, ayada hadduu gacanteeda saas yahay, aniga gacanteeda no. Anigu walaal waan kala daadsanahay, last minute, spontaneous, impulsive baan ahay. Waxaa laga yaabaa timahan hadda aan qurxinaya 2 days kabacdi inaan sas maseexda. Soo marka aniga haya aaminina, just waxaad aamintaan hadalkayga waxa kasoo baxaya afkayga. Aad baa idin jeclahay Soomaaliya. Ii baashaa sidaan u caatooweyna eega hogaye, maasha Allah, halaygu dadaalo, karaali noqda, maasha Allah. Waa warey, waa warey, waa.